Waxaa si rasmi halkan uga furmay shirka ganacsiga Afrika ee sanadka 2017-ka, kaasoo ka qaybgalayay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa looga hadlay fursadaha maalgelinta ee ay haysato qaaraddan Afrika, iyadoo ay ka soo qayb galeen maalgashayaal ka socda dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay muhiimadda Afrika ay u leedahay xilligan dhanka maalgashiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, oo hadal ka jeediyey madasha shirkan ayaa sheegay in Afrika ay tahay qaarad aad qani u ah, islamarkaana ay u baahan tahay maalgashi. Waxaa wasiirku uu ka hadlay Soomaaliya iyo halka ay ku taallo iyo sida ay adduunyada muhiim ugu tahay marka laga hadlayo maalgashiga, isagoo ka hadlay sharciyada dhanka maalgashiga oo dowladda Soomaaliya ay wax badan ka qabatay.
Somalia is geographically blessed as it has the potential.
Soomaaliya waxay ku taallaa meel barakaysan. Waxa ay muhiim u tahay isku xirka Afrika, Eshiya iyo dunida inteeda kale. Waxay leedahay khayraad dahan sida dalal badan oo Afrika ah.
Somalia recognizes the
Soomaaliya waxay garowsan tahay dadaalka muhiimka ah ee Midowga Afrika uu wado si loo helo qaarad isku xidhan oo isku suntan, ganacsi xor ah, isdhexgal bulsho iyo isdhexgal dhaqaale, iyadoo la qiimeynayo badeecadda iyo adeegyada diyaarka ka ah Afrika lana gaarsiin kara adduunka oo idil. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda Soomaaliya waxay salka u dhigtay in maalgelintu tahay wadnaha caalamku ku horumaray. Waxaan u baahannahay inaan Afrika ka dhigno meel qaaradda iyo dunida inteeda kale wax u dhoofisa.
And export to the continent and to the world.
Dhinaca kale, wasiirka qorshaynta iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay kulamo ay la yeesheen dhammaan maalgeliyaashii iyo ganacsatadii ka socotay dunida ee shirkan ka soo qayb galay, isagoo sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in sannadaha soo socda Soomaaliya ay hesho maalgashi, gaar ahaanna dadka halkan yimid iyo shirkadaha yimidba ay Soomaaliya maalgashi ka samaystaan.
Runtii waxay kutustaa Soomaaliya muhiimadda la siiyey. Shirarkii badnaa aan ka qayb gallay maanta, waxyaalo fara badan oo wax jiray, shirar side meeting fara badan aan ka qayb gallay. Insha Allah waxaan rajeynaa, haddii Alla idmo, in dad fara badan halka joogay oo ganacsatada oo aan la kulannay in ay waddanka yimaadaan oo maalgashadaan. Oo sharaxnay fursadaha Soomaaliya ka jira ganacsiga, waxaan u sharaxnay sharcigan maalgashiga, waxaan u sharaxnay dhulka iyo khayraadka Ilahayna siiyey intuu leegyahay. Waxyaalahaasoo dhan u sharaxnay. Waxaan rajaynaa, haddii Alla idmo, inaan dad badan kasban doonno oo dad badan inoo iman doonaan dhowaan se ugu dhaqsaa badan.
Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar.